Gabdhaha lambarka qorashadooda iyo la sheekaysigooda iyo baabka iska ilaali. Iyadana ha wareerin, adna ha is wareerinin. Ilaa moogta wixii xaqiiq baa la rabaa moogta in laga hadlo. Marka haddii aad guursanaysid, ahlan wasahlan, waa tala wacan. Gabadhii la hadal, gabadha aad maxaanku diinteeda iyo akhlaaqdeeda u bogto, guur u bandhigo, u istikhaarayso. Hadday ogolaato way guurso, Ilahay baa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Haddii aadan guur u jeedin, jooji shirinta dumarka aad shirinayso, jooji. Oo mar mid labar aad ka qoranayso, hoostaa kala hadlayso, iska ilaali. Waxay kuu keenaysaa dhibaato. Berrito adigu waad weynaan doontaa. Haddaad maanta gabdhaha ku ciyaarta, gabdhahagaa lagu ciyaari doonaa. Haddaad maanta gabdhaha xumayso, kuwagaa la xumay. Waxaan garanayaa anigu rag gabdha ku ciyaaray oo gabdho xumeeyey oo haddii aan la idmayo ka zinaystay oo awlaad garacya ah ka dhalay. Markay weynaadeen oo guursadeen, markuu dhallinyaradaa saddex gabdhood buu garciyey. Markii uu isagu guursadayna saddex u dhalay baa la garciyey. Waa ammaano, waa dayn aad qaadatay. Daynta hadhow baa laguu gudaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray, zinadu waa dayn aad sii qaadanayso, waa lagaa jarayaa. Saddexdii uu dhalay markay qaan gaaraan baa saddexdiiba la garciyey. Soo ma jeedid? Saxan saxan ku gudbay dhaanray xamarku waa lagugu gudo. Soo maarti waxaa samaysaa lagugu gudo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha.